Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaynu maanta ka hadalno, arday, sa ogtihiinba waxaynu soo gabagabeynay fasalkii afraad oo naxwihiisaynu gabagabeynay. Waxay noogu yar harsanaa maraajacadii fasaladii hoose waxaynu uga baahnayn. Taa awgeed, saa awgeed waxaynu maanta bilaabaynaa musanaha oo fasalka saddexaad ku jiray oo maraajic ahaan inaad usoo qaybtaan aan rabo. Marka almuthana ayaynu ka bilaabi doonaa cashirkeena maanta. Waa maxay muthana? Muthanaha ayaynu ka bilaabi doonaa. Muthana macnaheedu kelimadan waxa weeye laba ayay tilmaamaysaa, waa laba, yani wixii laba ah ayaa loo yaqaanaa muthana. Muthanaha marka koobaad horta aan tacriifkiisa samayno. Waa maxay muthane? Muthanahu waxa weeyaan waa ismun dalla calaa ithnayni, calaa ithnayni, calaa ithnayn aw ithnatayn aw ithnatayn bisiyaada bisiyaadatin alifun wa nuun aw yaa'an wa nuun maa qablahaa maftuux. Maa qablahaa maftuux. Waxa weeyaan muthana waa ismun dalla kutusaya calaa ithnayni, laba, aw ithnatayn, bisiyaadatin, marka bisiyaadatin alifun wa nuun, waxaa lagu kordhiyey alifun wa nuun ayaa lagu kordhiyey, aw yaaan wa nuun maa qablahaa yadaa, yadaa maa qablahaa waxaa ka horeeya maftuux, waa fadxaysan yahay. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa, mar haddaynu tacriifkii musanaha halkaa kusoo dhaafnay, bal xaaladihiisa, xaala rafci iyo xaala nasbi iyo xaala jari baynu gudbaynaa. Xaalatun rafci almuthana, xaalatu rafci almuthana. Aynu eegno haddaba xaaladda lagu rafciyo muthanaha. Xaala rafci almuthana waxaan ujeedaa talo kelmaddan maxaan ujeedaa? Xaala rafci almuthanaha yurfac waxaa lagu rafciyaa, yurfac waxaa lagu rafcinayaa bilaalif baa lagu rafcinayaa, niyaabatun, niyaabatun canil dama, niyaabatan cani dama. Waa sidee xaala rafci? Horta inaad fahanto weeye. Xaala rafci waa maxay waxa loo jeedaa? Xaala rafci waxa loo jeedaa musanuhu goormu xaala rafca noqonaya? Yacni waa markuu mubtada noqdo, amba markuu noqdo faacil, ama markuu noqdo ismu kaana, amba markuu noqdo khabaru ina ayaa la odhanaya waxaas wuxuu degay xaala rafci. Yacni kaana shaqada qaban jirtay tarfacu lism wa tansabu lkhabar bay ahayd. Marka wixii kaana isamkeeda hadduu noqdo waa xaala rafci, meeshii rafcaha buu yaallaa, amba faacilka oo ficil ka horeeyo, amba mubtadiye khabar uu yahay, amba khabarun ina uu yahay oo inana shaqada qaban jirtay ahaa tansabu lism wa tarfacu lkhabar ahaa. Taasi waa taa oo xaala rafci yurfac waxaa lagu rafciyaa muthani, waxaa lagu rafciyaa bilaalif niyaabatan cani dama, naimkaa damadii. Tusaale ahaan oo kale, xadara, xadara alwaladaani. Haddaaynu eegno muthanaha aynu ujeednaa waa waladaan. Waladaan yani bal eeg tacriifkan muthanaha soo siinay, bisiyaada maxaa lagu kordhiyay baan alif iyo nuun, labadaasaa u dambeeya. Marka mar haddii alif iyo nuun aynu ku kordhinay, ay hadda u fiirso, markastood musanaa arkayso xaala rafciisa alif iyo nuun baa lagu kordhiyaa. Isamkii mufradkahaa ee keliya waladhaa ayuun baa lagu kordhiyaa alif iyo nuun, deeto muthanu noqdo, labuu faa'iideynaya. Amka xadara waxaa yimi alwaladaani, Labadii walad baa yimi amba labadii inan baa yimi. Marka xadara waa ficil maadi mabniy calaa fatxa, waladaani waa faacilu marfuucun bilالif, alifkaasaa uu ku rafcisay niyaabatan can dama liannahu muthana weeye. Wanuunu ciwadu can xaraka fi lismi mufrad. Ciwad waa maxay? Mufrad maxaa loo jeedaa? Ciwadu can tanwiin baa la dhahaa. Tanwiinta loo jeedaa waxa weeye markii hore waxaa waladun buu haayo, tanwiin baa la saaray. Amka haddii aan nakre ka dhigo tanwiin saaro, tanwiintii nuunkan baa maanta ciwadkaa. Marka ciwadku waa bedel af Soomaali marka la eego. Marka waxaa lagu rafciyey bilalif niyaabatan can dama liannahu muthana weeye. Haddii aan idhaahdo ka labaadna albaabaani, albaabaani maftuuxaani. Eeg, hadda u fiirso labadana, kana waa mubtada, kana waa marfuuc. Ilaan xaala rafci baan maraynaa. Mar haddaynu xaala rafcaa maraynana, mubtada iyo khabar iyo faacilka waa inu markaba keennaa. Marka waxa weeye kani waa mubtada marfuucun bilالif niyaaba can dama liannahu muthana, kana waa khabaru marfuucun bilالif niyaabatan can dama liannahu muthana, liannahu muthana weeyi. Amanka haddaan idhaahdo kaana waxay ahaa albaabaani maftuuxayni. Waayi hadan talo maxaa kan uma baahnin maanta, kan u baahan xaala rafcu waa kaa. Kaana albaabaani, yani baabaani waa ismun ina marfuucun bilالif niyaabatan can dama liannahu muthana, kana waa khabarkii waa mansuub buu noqdo. Waxaa maanta lagu nasbinaya ya-daa weli maynaan gaadhin, xaala nasbaha weli maynaan gaadhin. Marka markaanu eegayno xadara alwaladaani waa faacil, kana waa mubtadiyo khabar, labadana waa mubtada iyo khabar weeye, labadana waa mubtada iyo khabar. Mar haddii mubtada iyo khabar aad aragto xaala rafca haddii lagu sheedo, shaygu waa inuu noqdaa faacil, amba waa inuu noqdaa mubtada, amba waa inuu noqdaa khabar, amba waa inuu noqdaa ismu kaana, amba waa inuu noqdo khabaru ina, amba waa inuu noqdo taabic, amba sifate. Shaygu markuu sifeyna ka horunbuu ka raaca wuxuu yahay, siduu yahay unbuu noqonayaa. Waayi, tusaale ahaan oo kale qaama arrajulaani, labadii nin baa istaagay. Maanta waa faacil, waa faacil, faacilu marfuucun bilالif niyaabatan can dama liannahu muthanawi, liannahu muthanawi. Oo waxa u dambeeyaba alif iyo nuun baa u dambaysa. Alifkan iyo nuuntani waa calaamaadka muthanahu leeyahay. Waa inuu isamkii keliyahaa arrajulha waxaa lagu kordhiyey alif iyo nuun baa lagu kordhiyey. Waa xaala rafcaha markaan marayno. Markaan waa faacil marfuuc, istaagitaanka waxaa sameeyey qaama, waxa istaagay rajul, yaa istaagay? Labadan baa falka sameeyey. Falkan ama ka ficilka waxaa sameeyey labada nin baa sameeyey. Labadaa nin ee falka sameeyey waa laba qof, alifkaa yar iyo nuuntaasaa ka dhigaysa inay laba yihiin. Marka waa faacilu marfuucun bilالif niyaabatan can dama liannahu muthana, liannahu muthana, liannahu muthana. Ardayay, xaala rafci ban maraynay, muthana tacriifkiisa una qaadanay. Waxaana waa ismun dalla calaa ithnayni aw ithnatayni bisiyaadatin alif wa nuun. Waa ism lagu kordhiyey, waxaana waa ismun dalla calaa ithnayni, laba kutusaya, aw ithnatayn bisiyaadatin alif wa nuun. Waa isamkii mufradkaa lagu daray alif iyo nuun, waa xaala rafcaha. Aw yaaan wa nuun, amba yaa iyo nuun. Maa qablaha, yadaa waxa ka horeeyaana, yadaa waxa ka horeeyaana waa maftuux. Waa marka muthana la joogo, waa jamca mudakar saalimka, cilad kale isaguna keeni doona, si kale noqon doona. Xaala rafcaha haddaan ku xigsiya almuthana, muthana maxaa lagu rafciyaa? Maada yurfac almuthana? Maxaa lagu rafciyaa? Yurfac waxaa lagu rafciyaa bilalif niyaabatan can dama ka naaima, damadii ka naaima. Tusaalayaashii waxaa ka mid ah xadara alwaladaani, labadii wiil ayaa yimi. Albaabaani, labada albaab, albaabaani, labada albaab, maftuuxaani, way furan yihiin. Waa mubtadiya khabarkana waa faacil, waa faacil marfuucun bilalif niyaabatan can dama liannahu muthana. Kana waa mubtada marfuuc, waayo ism kasta waxaa lagu bilaabaa, ism kasta oo jumlada lagu bilaabo, haddaad aragto ism kasta oo jumlada lagu bilaabo, amba guri ha noqdo, amba ism caalama ha noqdo, amba ism xayawaan ha noqdo, mubtada lagu icraaba. Marka waxa weeye albaabaani waa mubtada marfuucun bilalif niyaabatan can dama liannahu muthana, maftuuxaana waa khabarun marfuucun bilalif niyaabatan can dama liannahu muthana, liannahu muthana weeye. Kana waxa weeye kaana albaabaani, yani kaana albaabaani, kaana shaqada qabataa waxaa tarfacu lism wa tansabu lkhabara. Ka koobaadna way godaysaa, ka labaadna way fatxinaysaa, maftuuxayn. Halkaasaynu haddii alla idhaa arday maanta ku joojinaynaa casharkeenna, oo waxaynu qaadanay oo keliya tacriifka iyo xaala rafcaha lilmuthana.
Waxaynu kasii bilaabi doonaa ba amba aan idhaahdo xaalatun annasbi lilmuthana. Haddaba xaalatun nasbi lilmuthana, ardayay, inta badan waxaynu kasoo baxnay xaala rafca yurfac bilalif niyaabatan cani damma. Maanta xaala nasbi baynu geli doonaa. Maxaa lagu nasbiyaa muthanaha? Waxaan odhanayaa yunsab, musanaha waxaa lagu nasbiyaa yunsab bilyaa, ya baa lagu nasbiyaa niyaabatan can ilfatxati, niyaabatan can ilfatxa. Yani yunsab waxaa lagu nasbiyaa bilyaa niyaabatan can ilfatxa, fatxi bay ka naayim tahay. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaha soo dhaweeya shayga, tusaaluhuna qofka fahanka waa soo dhaweeya. Haddii la yidhaha maxaa lagu nasbiyaa musanihii, bilya baa lagu nasbiyaa. Maadaamanu fahnay inaan bilya lagu nasbiyo, bal aynu eegno xaala nasbi. Horta maxaan ujeeda xaala rafci? Waxaan idhi waxaa rafca noqda wixii mubtada noqda, amba wixii khabar noqda, amba wixii faacil noqda, amba wixii ismu kaana noqda, amba wixii khabaru ina noqda, amba wixii taabic noqda, amba sifo noqda. Ha, laakiin xaala nasbina waa wixii mafcuulu bihi meeshiisa dega, amba wixii khabaru kaana noqda. Khabaru kaana waayo kaana shaqada qabataa waa tarfacu lism, mubtadiya khabarkay gashaa. Ka horena fatxa dumahay weydaysaa, ka labaadna way fatxaysaa. Wixii khabarkeeda dega amba wixii ismun ina noqda, saddexdaa xaal meelood ayuu degaa, amba dee taabicadii wixii nasbiga sii taabiceeyo kale. Ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay almuslimayni. Almuslimayni tan maanta ujeedaa waa taas. Muslimayni waxaan markaan tacriifinayay waxaan idhi bisiyaadatin aw yaaan maa qablahaa maftuuxan, yaaan wa nuunan maa qablahaa maftuuxan. Yaada waxaa ka horeeya fatxuu leeyahay. Aminka yaada miim baa ka horeeya, miimku muxuu leeyahay? Fatxa ayuu leeyahay. Maadaamuu fatxa leeyahay, waxa weeyaan kani waa mafcuul ficil iyo faacilkaasi waa ficil, waa ficil wa faacil. Kana waa maxay haddaba? Waa mafcuulu bihi mansuub bilyaa, bilyaa niyaabatan can idammati, can ilfatxati. Aynu eegno liannahu muthana. Halkaa haddaynu yara eegno, mafcuulu bihi mansuub wa mafcuul bihi mansuub wa mafcuulu bihi mansuub bilyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana weeye. Oo waxaa lagu nasbiyaa baan idhi mafcuulka bilya niyaabaka can ilfatxihi. Oo dee maxaa nahay inuu fatxahaas yahay? Aminka haddaa taa ra'aytu waxaan arkay muslimayni, musli haddaan kan kisreeyo amka muslimiin badan bay noqonayaan, laakiin markaan fatxeen muslimayni idhaahdo laba keliya ayaan ujeedaa, laba ruux oo qura muslima ayaan ujeedaa. Marka waa muslimayni. Marka waxa weeyaan ra'aytu waa ficil iyo faacil, muslimaynina waa maxay? Mafcuulu bihi mansuubun bilyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana. Nuunkana waa aniga idhi waa ciwad can ilxaraka fi lif mufradna waa la idhaha, can tanwiinna waa la idhaha. Oo tanwiinta waxaa loo jeedaa dee isimku musliman baa la odhan lahaa, markaa tanwiintaasu ciwad ka yahay nuunkani. Taas waa taa. Halkaa waxaynu ka soo aragnay mafcuul bihi inuu yahay mansuub bilya oo niyaabatan can ilfatxa ka liannahu muthana wey. Muthana waxaa lagu nasbiyaa, horeynu soo dhiganay, bilya niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana. Tusaale labaad haddaynu ka bixino oo ah hajama athaclabu kabashayni baan idhi. Kabashayni. Haddaynu eegno hajama thaclabu, dacwigii wuxuu weeraray kabashayni, laba maxay wan buu weeraray, laba wan buu weeraray. Kabashayni waa muthana Oo waxaa lagu nasbiyey halkaa waxay noogu jirtaa oo lagu nasbiyey bilyaa, yacni waa mansuub, waa mafcuulu bihi, kana waa ficil oo waa ficilkii, kana waa maxay? Waa faacilun marfuuc weliba ah marfuuc, kana waa maxay? Mafcuulun bihi wey, oo mafcuulu bihi mansuub, mansuubun bilyaa wey, niyaabatan can ilfatx liannahu muthana wey. Marka waxaa lagu nasbiyey ya ayaa lagu nasbiyaa. Mar haddii uu xaala nasbi aynu marayno, oon ku idhaa xaala nasbi, tusaalayaasha inta ugu badan waxaan idhi xaala nasbi marka la doonayo shaygu waa inuu noqdaa mafcuulu bihi, waa inuu noqdaa kow, amba waa inuu noqdaa khabaru kaana, waa inuu noqdaa, amba waa inuu noqdaa ismun inna, waa inuu noqdaa, amba waa inuu taabic noqdaa, amba waa inuu sifo. Marka xaaladda xaala nasbi marka marayno lilmuthanaha yunsab, waxaa lagu nasbiyaa bilyaa niyaabatan can ilfatxa, oo dee naa'im ka ah fatxadii. Ra'aytu oo kale waa ficil iyo faacil, muslimaynina waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuubun bilyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana. Halkan waa ficil iyo faacilku isku dhajisan yihiin, oo ra'ay baa ficil maadi mabni calaa sukuuna liitisaali taa mutaxarika, taa mutaxarikaasa maanta faacila, waxaa loo soo kooban ficil iyo faacil. Muslimaynina waa mafcuulu bihi mansuub weeye bilyaa niyaabatan can ilfatxa weeye. Kan labaadna waxa weeye hajama, wuu weeraray, athaclabu kiibaa weeraray kabashiin laba wan, yacni waxaan weeraray waa laba wan, labay ku tusayaan, kana waa laba muslim. Ra'aytu waxaan arka muslimeyni waa laba qura, yacni markaa kabashayni waxaa lagu nasbiyey ya niyaabaka, waa mafcuulu bihi, kana waa ficilkii, kana waa faacilkii, kana waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana wey. Marka xaala nasba waynu soo sheegno, waxaan idhi waxaa lagu nasbiyaa yunsabu bilyaa niyaabatan can ilfatxa ka, oo xaala nasbi markaan sheegayna waxa weeyaan waa wixii mafcuulu bihi noqda, amba noqda khabaru kaana, amba ismun ina noqda. Inta ugu muhiimsan waa inaha casharkaasina nasbahana halkaasaan aynu ku joojin doona. Arday, waxaynu ka soo baxnay xaala nasbihii, xaala rafci baynu soo marnay iyo xaala nasbihii. Waxaynuugu soo xigay jiim ayaraynu bixino xaalatun jiim baan odhanayaa, waa xaalatun aljar, xaalatul jar lilmuthana, xaalatu jar lilmuthana. Halkaa markaynu marayno xaalatu jar lilmuthana, tolow isagana maxaa lagu jaraa? Waa su-aal la isweydiinayo. Ilaa waxaanu soo marnay yujaru waxaa lagu jaraa, waxaa yunsaba bilyaa wa yurfacu bilalif ayaynu soo marnay. Haddaba maxaa lagu jaraa? Waa su-aal daba la isweydiinayo, waa su-aasha saddexaad aynu isweydiinayno. Waa yahay, waxaa lagu jaraa almuthana waxaa lagu jaraa bilya niyaabatan can ilkasra, niyaabatan can ilkasra. Waxaa lagu jaraa oo lagu jaraa muhanihii bilyaa niyaabatan can ilkasra. Bal tusaalaha aynu yar boobsiino, mithaal baan leeyahay, waayo misaal tusaale ahaan, tusaalaha koowaad waxaan idhi sallamtu waxaan salaamay cala almuslimayni. Ujeedada ardaynu ka leenay xaalad jar markaan leeyahay waa mar uu ka horeeyo caamil jaraa, xarf jar baa ka horeynaya, amba waa maruu noqdo idaafe, labadaasoo jeeroo keliya wax la jaraa. Shayga waxaa loo jaraa lilidaafa, amba waxaa loo jaraa inuu xarfu jar ka horeeyo. Iminka muslimayni waxaa ka horeeya xarfuljar muslimayni, oo dee lama jarin oo isimkii lama jarin, laakiin waxaa lagu jaray jarkii baa lagu qadaro yaa weeye, waxaa lagu jaray bilyaa. Tan aynu u baahanay maanta waxa weeye waa kan waxa lagu jiray, waxaan odhanayaa waa ismun Majruur bilyaa niyaaba bilyaa niyaabatan can ilkasra, can ilkasra. Waayo, liannahu, maxaa yeelay, liannahu muthana, liannahu muthana wey, waa ismu majruur. Inay ka baynu baahanoo sallamtu waa ficil iyo faacil, oo kaas waa ficil wa faacil, waa ficil iyo faacil. Kana waa maxay? Waa xaraful jar weeye, xarful jar weeye. Markaa kan ism majruur weeye, waxaa lagu jiray alya weeye, niyaaba ka ah canil kasra, kasri naa'imka ah, liannahu maxaa yeelay muthana, dee waa muthane oo waa laba oo dee yujaru. Maxaa lagu jaraa? Bilyaa baa lagu jaraa. Maxaa lagu jaraa? Ya baa lagu jaraa. Waxaa lagu jaraa bilyaa. Ismu majruur markay tahay waa ismu majruur, waa ism la jaray, ismu la jaray weeye. La jaray waa maxay macnaheedu talo? Waa ismu la kisreeyey weeye. Oo maxaa lagu bilyaa? Waxa kisreeyey horta waa calaada, yani waxa kisreeyey, kisrahan sameeyey waa calaa. Calaa wixii ka dambeeyaan ba xarf jarka wixii ka dambeeyaa mar kastaba waa ismun majruur weeye marka camal falaya. Hadduna ismu ahayn, ism ahayn maa laa yansarif haddaan ahayn. Ismun majruur weeye bilyaa niyaabatan can ilkasra, liannahu maxaa yeelay muthana weeye. Marka kani waa ficil iyo faacil weeye, kani waa xarfuljar weeye, kana waa ism majruur weeye, oo waxaa lagu jaraa muthanaha bilyaa ayaa lagu jaraa, niyaabatan can kasrihi ka ah ayaa lagu jaraa. Waayo tusaalaha, tusaale hore waynu qaadanay, bal tusaale labaad haddana aynu isla yara eegno oo inoo sii socda cashirkeenii yajuru bilyaadii. Waxaan jeedaa muthani xaalatu jarka, oo aynu odhanayno marartu, waxaan soo maray, marartu bilwaladayni. Halkaasina eegi haddaba wabilwaalidayni ixsaanana waata qur-aan ku jirta. Halkaa aynu haddaynu eegno marartu waa maxay? Hortaynu isla eegno, marartu waa ficil wa faacil, waa ficil iyo ficil wa faacil. Kana talo waa maxay? Ba'du waa maxay? Albaa, xarafkaa halkaa ku jira. Marka hore cayn waxaynu haysanaa calaa, kaasi waa ba. Ba'da waa maxay? Albaa'u waa xaraful jar wey. Haddaba intaa waladaanay kasoo sokaysa ilaa intaasa haddaan eego waa maxay? Waa ismun majruur bil ba wa calaamatu jarihi bilyaa niyaabatan can ilkasra, liannahu muthana. Intaaynu isla yara eegno ardayay, waxaynu soo dhignay alwaalidayni, alwaladayni baynu soo marnay, alwaladayni yani bilwaladayni, labadii inan baan soo maray. Marartu waan soo maray bilwaladayni. Bacdu waa xarfuljar baan idhi. Alwaladayni waa ismun majruurun bilyaa wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muthana. Ismu majruurun bilbaa weeye, wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muthana. Waayo muthanaha waxaan waxa lagu jaraa alya naa'imka ah, fatixii naa'imka ah. Oo marka la leeyahay xaalatu jari maxaa dega wayna soo marnay xaala nasbi inaynu noqono, waa inuu mafcuul noqdo. Xaala horta rafci wayna soo marnay, waa muxuu ahaa xaala rafci? Waxa weeyaan xaala rafci wayna soo marno, waa kii ahaa waa inuu noqdo mubtada amba khabar noqdo amba faacil noqdo amba ismu kaana noqdo amba khabaru ina noqdo Amba dee sifo ism marfuuca sifaynaysa ha noqdo, amba taabic ha noqdo, amba bedel ha noqdo. Waxyaalaha noocaas waa inagii soo marnay xaaladuhu degayo suu noqonayo. Nasbina waana soo marnay, waa inuu noqdo mafcuul, waa inuu noqdo mafcuulu bihi, amba khabaru kaana, amba ismun ina waa inuu noqdaa. Laakiin xaala jar maxaa loo jeedaa? Waa wixii ka horeeya xarfu jar amba la idaafeeyo ayaa inta badan la jaraa. Marka ba'dani waa xarfuljar, alwaladaynina waa ismu majruurun bilba, wa calaamada lagu jarayna waxa weeye alya, niyaabo ka ah canil kasrihii kasoo muuqan lahaa. Waayo su-aasha isweydiina qofku waa waayo liannahu muthana wey, oo muthanaada waxa lagu jaray yujaru bilyaa ayaa lagu jaraa. Ardayay, intaa waxaan raacinayaa wax loo yaqaano mulxaqaat lilmuthana. Mulxaqaatu lilmuthana inta badan waxaad moodaa ardaydu inay halkaa ka yara laga yara tago. Waxa weeyaan arday waxaan iga raacsanaynaa mulxaqaat almuthana waa laba: qaar shardi ku raaca oo lagu mulxaq ku noqda shardi, iyo qaar biduuni shardi aan ku noqon ayaanu kala qaadaynaa. Marka waxa weeyaan laba ka mid ah, ta koowaad aan idhaahdo ithnaani, ithnaani iyo ithnataani, ithnataani, ithnataanina way noqotaayo waa laga reebi karaa kaa. Labadaasi yulxaqaan waa la haleeshiiyaa bilaa shardi, bilaa shardi waan soo koobaya, bilaa shardi. Eeg haddaa, ithnaani iyo ithnataani yulxiqaani bilaa shardi baa la haleeshiiya. Tolo waa maxay shardi? Waa maxay af Soomaaliya? Halkaa haddaan shardi ku dhigo, shardigaa malaa tacriifkaa waan kasoo booday. Shardi waa maxay? Shardi mulxiq waa maxay? Inta mulxiq marka la leeyahay waa horta waxaa la af Soomaali haddaan ku yar sheegno waa ka waayey shardi ka mida shuruudii musanaa. Hadduu waayey ayuu waayey, kadib waa la haleeshiyey. Maa faqada shay-an min shuruudi lmusanaa buu waayey, shuruudu lahaa buu waayey wax ka mid ah. Oo waayo ithnaani iminka waa keligeed sooma? Ithnaani keligeed iyadoo sidaas oo jinsigaasoo keliya ma jirto. Ithnaani baynu aragnay. Tusaale ahaan haddaynu eegno almithaal, tusaale ahaan haddaynu eegno waxa weeye xadara, waxa yimi xadara ithnaani, xadara ithnaani. Bal aadaynu u yar fiirsano. Xadara waxa yimi ithnaani. Maanta ithnaantani xadara waa ficilkii maadi mabniyun calaa fatxa. Kaa markaynu eegno waa ficil maadi mabniyun calaa fatx. Way haddaba kan baynu u baahanay inaynu ogaano waa maxay kani. Waa faacil marfuuc bilalif niyaabatan can idamma liannahu maxaa yeelay hee muthana iska odhmays. Waxaan saa liannahu mulxaq waa la haleeshiyey. Kan kama mid yahay mulxaqun, mulxaq lilmuthana, waa mulxaq, waa mid la haleeshiiyey lilmuthana, waa mulxaq lilmuthana wey. Oo waxaan nidhi ithnaani waanagii sheegno, waxaan nidhi haddii mulxaq loo waa maxay mulxaq? Maa faqada shardan min shuruudi muthana buu waayey. Oo shardigu waay waa maxay? Dee aminka rajulaani haddaan halkaa dhigo, aminka idhaa rajulaani, rajulaani aminka halkaa haddaan dhigo, dee mufradkeedii isagoo jinsiga buu rajulhaa. Laakiin kani ithnaanidana iyadoo noocaasa waaxid bay noqota, dee waaxidna maaha jinsigeeda, iyadoo noocaasi ma imanayso oo mufrada lama arkayo. Markaa mulxaq baa la idhaa. Marka waa faacil marfuucun bilalif niyaabatan can idamma liannahu mulxaq lilmuthana, mulxaq lilmuthana weeye. Marka waxa weeyaan taana ithnaani iyo ithnataani markaad leedahay waxaynu ka dhigi karnaana haddaan arko ra'aytu Waxaynu rabnaa tusaale labaad bal inaynu ka qaadano oo intiiba de aynu marino. Oo tusaalahan labaad waa maxay tolow? Ra'aytu waxaan arkay baan leeyahay. Ra'aytu waxaan arkay ithnayni. Ithnayni baan arkay. Ra'aytu waa ficil iyo faacil. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, waynu garanay. Ithnayn waa maxay? Waa ithnayn dee waa mafcuul. Mar haddana ficil waa mafcuulun, mafcuulun bihi mansuub bilyaa niyaaba can ilfatx, can ilfatxati, liannahu مثنى lama odhanayo, waxaa la odhanaya mulxaq, liannahu mulxaqun lilmuthannaa, lilmuthannaa weeye. Marka ithnaani iyo ithnataani labadaas waxaan idhi yulxiqaani waa la haleeshiiyaa, muthani waa la haleeshiiyaa bilaa shardi, shardi ma laha. Laakiin laba kalenu sheegi doonaa. Waa khamsun baa la dhahaa. Khamsuhuna shanta waxaa laga reebay kanoo intaa laga reebaa luuqata tamiimiya. Tani waa luuqatun alxijaaz ta ithnataana, laakiin haddii tamiimiya luuqadooda la eego kaasay jaraan oo saddex baa markaa ka dhigaan culimadu, iyo labada kale soo socda shantaasaa la yidhahdaa waa mulxaqaat lilmuthana. Marka waxa weeye shan haddii lagu dhaa weeye labadan iyo labada dambe sheegi doono. Labadani waxa weeye ithnaani iyo ithnataani oo se qur-aankaba kusoo aroortay oo ithnataana. Labadani waa mulxaq lilmuthana, laakiin ma aha biduuni shardi ayay mulxaq u yihiin. Oo mulxaqna waxaan idhi waxay waayeen shardi ka mid ah shuruudii muthana, oo muthanu markiisii hore isamkiisu dee mufrad, waladaani dee walad bay ahaan lahayd, laakiin ithnaani ma noqonayso iyadoo keligeedoo gaar u taagan lama arkaya baan idhi. Tusaalaha labaad ayaan tusaalaha saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaan ujeedaa qaybta saddexaad labaad baan u gudbi doonaa, ah qaybta yulxiq lagu haleeshiiyo bishardi ayaynu arday isla eegi doonaa. Waayo ithnaani iyo ithnataan waxna biduuni shardi ayay ku noqon doonaan. Athaymankana way idinku soo dari doonaan insha Allah biidni raxmaan.